Go'aan ka soo baxay dhowaan wasaaradda gaadiidka iyo guryeynta Somaliland ayaa amar ka soo baxay waxaa lagu joojiyey gaadiidka yaryar ee loo yaqaano fitista inaanay iskaga galagoshi karin gobolada Somaliland. Dhanka kale, darawaliinta ku shaqaysta gaadiidkaasi ayaa iyaguna cabasho ka muujiyey go'aankaasi ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo guryeynta Somaliland, sheegana inaanu arrinkaasi u cuntamin doonin, iyagoo oo ku sifeeyey go'aankaasi ka soo baxay wasiirka gaadiidka iyo guryeynta Somaliland mid aan loo meeldayin, wasiirkuna ka fiirsan go'aankaasi. Dabamar aanu xogtooda ugu kuurgalnay barnaamijka Runtu Mafanta ayaa waxa iyaga iyo shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay dareenkooda ka cabireen sida tan. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda gaadiidka iyo guryeynta Somaliland ay soo saartay go'aan ay kaga hor istaagayso gaadiidka yaryar ee loo yaqaano fitista inay ku kala gooshaan gobollada Somaliland, halkaasi oo aanu saaka kula dhex qaadnay mikrofoonka annagoo mid mid u weydiinay dareenka ay ka qabaan go'aankaasi ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo guryeynta Somaliland ayaa waxay nagu jawaabeen sida tan.
Raxmaan raxiim. Magacay waa Jaamac Jaamac. Waxaan niyow ka hadlayaa cabashada waxaanu ka cabanaynaa niyo wasiirka in gaadiidka iyo guryeynta Somaliland ee howlaha guud. Wasiirku niyow arrin aan aad iyo aad aan uga fiirsan oon cilmiyeysnayn buu ku hadlay. Wuxuu yidhi baabuurta yaryar ee tagaasidii ma bixi karto magaalada, kama bixi. Yow sidaad adigu malaha u haysta maahe, malaha maad ka fiirsan baan u malaynaya. Dadka qaar baa degan magaalada koonayaasheeda, dadka qaar baa degan magaalada gudaheega, dadka qaar baa Burco degan, dadka qaar baa qofo meel buu degan yahay. In dhinac markaad eegto dee dadku waxa weeyi waddankeena xaaladiisu halkay marayso waad arkaysaa. Bahalahan yaryar dad baa ku beriiseeya, dad baa ka masaarifeysta, saddex reerood baa lagu masaarifaa. Baabuurtan annagu rakaab ma qaadna sida bariya galbeed, qof baanu annagu qaadnaa hadduu naga kiraysto ama ingeed nagu kiraysto ama si nagu kiraysto. Dee qofkaa qadar Ilaahay hadduu ku yimaado noohadaba way dhacdaa, baabuurta kaleba way dhacdaa. In haddaba haddii uu leeyahay gaadiidkan waxaa batay shilkooga, system kale iyo nidaam kale iyo looga wareego, aniga ilama aha shilkooga waxa badiyey dirawal xumaa jirta. Dirawal xumadaasina dhallinyarada wadataa intooda badan waxa weeye dirawaliin maaha, waa ciyaalkii yaraa xaafadaha iska joogay.
Markaa maxaa sababay inay go'aan aan gaadiidka kale lagu soo saarin ee lagu soo saaray gaadiidka gobolladeedaan u bixin?
Annagu waxaanu aragnaa in dad koota loo xidhay, shirkadaha koota loo xidhay, waana iska cadda, way muuqataa. Taasina niyow wax macquula ma noqonayso. Wasiirka waxaanu u sheegaynaa in hadalkaa inaad ka noqoto ayaanu aad iyo aad kaaga codsana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Saciid ayaan leh. Anigu waan yaabay markii dee la yidhi baabuurta yareer raaxadu ma mari kartaa madaxtooyada. Waxaan baabuurta dukaanka maxaa galay oo kuwa kale loo yaa. Markaas haddana laygu yidhi magaaladaba kama bixi karaan oo maba ganacsan karaan. Marka inamada yaryar marka hore dee camal baynu la doonaynay, marka la yidhi maba shaqaysan kartaan, dee anigu ma garanayo. Wasiirkan gaadiidkana mar walba dikreetun buu soo saaraa, walba dikreetu soo saaraa. Lambaradii wuxuu yidhi gobol ha lagu qoro. Anigu madaxweyne wasiirka waxaan leeyahay lambar la yidhaahdo reerkaygu waa Habar Jeclo, lambar la yidhahdo Habar Jeclo inaad ii samaysaa weeye baan anigu jecelahay, lambarkayguna Habar Jeclo noqdo, sababtoo ah gobolladii baa dee la kala sheeg sheegay. Waxaa la leeyahay gobolka Maroodijeex waa reer hebel, gobolka Awdal waa reer hebel, gobolka Sanaag waa reer hebel, gobolka Sool waa reer hebel. Anigu waxaan doonayaa gaari baan iibsanayaa, taarikadeeda in Habar Jeclo laygu qoro baan ka codsanayaa wasiirka gaadiidka.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Cabdiraxmaan Yuusuf baane. Adigoo Cabdilqaadir Makaawiye iyo Xorriyo, aad baan idinku mahadnaqayaa si aad codkayaga u gudbisaan. Waxaannu ka hadlaynaa oonu si wanaagsan oo aan ama ha kulayl ha u arkaan ama qabow ha u arkaan aanu u sheegaynaa xukuumadda, madaxweynahan la doortay, wasiirku amarkuu soo saaray, inuu isagu soo saaray, inuu madaxweyne soo saaray ma naqaano. 30 sannadood sharcigii lagu dhaqmayey ee buuga cashuurtiisa ku bixinaynay, eenu liisanka ku bixinaynay, eenu waddada ku maraynay, eenu qaadhaankii ceebdada Ceerigaabo cashuurtayada ka mid noqday ku bixinaynay, maxaaraan buu noqday? Bileer cusub maanta qaadoo gaadhi dekadda Berbera ka soo degay noqo ama Jabuuti ka soo galay noqo, dee caqliga ma gasho. Halkaa nologu noqdo baanu leenahay xukuumadda, gaar ahaan wasiirka. Golaha baarlamankana waanu u gudbinoo dacwadayadu maalin dhaweyd way tagtay. Halkaan waanu ka sugaynaa, guddi baa jirta iyaduna, maxaan ku dhahdaa, inay wax ka soo saaraan aanu eegin. Wada waa tala waa sharci dejintii. Sharci dejintuna malaa waxaan malaynaya dee sharciga aad uma sii yaqaanay, waa dadka iyo dadweynaha u dhexeeyaan baa la yidhaha dowladda. Halkaa aad baanu uga sugaynaa iyagana.
Markaa go'aankan loo baxayo gobollada waxa sababay iyo arrimihiisa wax ma ka ogtiin?
Dee wax kale hore wax nolooguma sheegin oo saaye saaye saa yeelana lama odhanine. Maalin dhaweyd unbaa maxayo kantaroolkan buurta kale jeexan markaan joogun baa laygu yidhi ma tegi kartid Gobolba umaan baxayna, reerkaygii baaban tegayo. Kantaroolka baa halkaa ka soo eegaya, geesta koonfureed dhinacaa ka soo eegaya. Xitaa askarta baa ku tiri, haddaad reerkiinuun tegayso dee dhankaa doonaysa mara, laagtaa dabadeedaba martay, baabuurkaa iga jibnin, laamidaydanaan maraya. Aduu sidii baan kaga soo noqday, aadna waanu la yaabay. Dee dawlad gaal iyo tu muslin iyo tii anu aan soo gaadhay faqashta la odhan jiray midna kumaan maqal. Dameer haddaad wadato reerkaaga aad ku tegaysa, haddaad baaskiil wadato waa inaad ku tagtaa, haddii kale waa inu waxaan wax kaga duwanaadaa. Ma garan karayno. Halkaa aad ha loogu noqdo dowladdii aanay madaxweynaha weliba Muuse Biixi Cabdi ee la doortay sida ku soo baxay uu garanaya, intaasoo cod buu dheeray, dad bay kii doortay wanaag bay dee ka filayaan, dee inay taasi dhacdo ma ogolin.
Waxaan bartamaha caasimadda Hargeysa ah kula kulannay Khadar Cabdulaahi Maxamed oo ka ganacsada caanaha geela, isagoo ku soo qaada fitis ama raaxo kana keenaha galbeedka magaalada Hargeysa ee lafta Faraweyne, isagoo oo tacadii kala kulmay kaantaroolada laga soo galo isla galbeedka magaalada Hargeysa. Isagoo warbixin ka bixiyey sidii loola dhaqmay ayaa waxa uu yidhi: Waxaanu bartamaha magaalada Hargeysa kula kulannay Khadar Cabdulaahi. Markaad ka soo gashay lafta Faraweyne?
Lafta Farweynaa ka soo galay.
Markaa maxaad kala kulantay? Waa tir lahaa gaadiidka yaryar ee fitista raacooyinka waxaa laga joojiyey inay u gooshaan gobollada. Maxaasaa kala kulantay?
Waxaan kala kulmay walaal saaka, dee waxaa jirta inaadeer gaadhigan waxa uu yahay aniga dee gaadiidka nin walba wixiisaa dee weele, waa gaadhi weyn buu yahay oo caanaha geelaan ku soo qaada, geeli baan kaga soo qaaday xeradiisi, 3 sannadood baan kaga soo qaadayey. Soo maad garan walaal? Markaas saaka waxaan la kulmay fitis baa tahay, halkaa dhigun baa lagu yidhi, anoo caanihii iyo weelkiiba sitaa. Soo waxaad garatay maaha? 3 sannadood kii cashuurta iga qaadayey ee kantaroolka, saddex cashuurood baa laga qaadaa, mid waa taa ku dhegsan waraaqda. Soo waxaad garatay maaha? Liisanka cashuur baa laga qaadaa. Gaadhiga dee sharci buu leeyahay, anna sharci baan leeyahay, dawladdu waa taayadii. Soo waxaad garatay maaha inaadeen sharciga in lagu hoggaansamo oo lagu dhaqmo annagaa jecel oo lagu kala socdo. Halkeen ka galaa imika sharciga? Halkeen u maraa? Geelii baan caana ka soo qaadaa, halkaa iska dhig baa lagu yidhi, nimaan garanayn baa igu yidhi halkaa iska dhig. Yaa gaari kalena meliyo da kaasaan leeya ku soo qaadaa. Da dantaydana waayahayga anuun baa ogtahay inaadeer nin waliba waayuu leeyahy. Soo maad garan? Sharciga ma diidanin, laakiin sharci waxa ah inaadeer wixii qofka dee aan ka hor imanayn.
Ka warran markaa adigu maxaa niisankaagi ma haysataa adigu?
Maxaan ku marayay waddada? 3 sanaan maraye, 3 sano ayaan waddadaa marayey.
Gaadhiguna ma cashuuray?
Gaadhigu wuu cashuuran yahay.
Markaa maxaa lagu markii aad lagaa dhigay ee lagu yidhi halkaa dhig, maxaa lagu sheegay? Maxaa lagugu arrin, maxaa lagugu sameeyey? Maxaa
Waxaa lagu yidhi fitis baa tahay, fitis ayaa tahay, markaa ma mari kartid baa lagu yidhi.
Fitis ahaan?
Haa.
Wax kaloo go'aanoo lagu adeegsiyo, wax kaloo lagu sheegay, wax sharci maba jiro.
meel laga Gala xataa sharcigaanan garaninba meesha loo maray xitaa maba garanayba. Caanihiina waa sidaa, haddaan in yar taagnaado way dhanaanaanayaan.
Marka ugu dambayn baaqii aad diraysaa?
Waxaan dirayaa baaqa ugu dambayn aan dirayaa waxa weeye, dadka aniga oo kale ah ee saasoo kale ay tahay ee gaadhi u yahay yaa aan ku soo qaato, maxaa sharcigani uu ka yeelaya? Ma waraaq baa lai goynaya? Meelaan waraaq ka soo goosto aan waddada ku maro tu kale sharcigi wuu dhan yahe ayaan weydiin lahaa dawladda.
Aad baad mahadsantay.
Aragtideeda haddii aan ka hadlo arrintaa baabuurtaa yaryar lagu soo rogay, waxaa dadku u baahan yahay shaqaa abuur. Inamo yaryar baa inta badan wata. Waxaa loo baahan yahay inaan iyaga aanay niyad jab lagu ridin, oo qofku intaasoo kunoo qoys bay baabuurtu masruufaa yaryari. Waxaan wasiirka leeyahay arrintaa ka noqo, ha laga noqdo arrintaasaan anugu leeyahay, waayo intaasoo kunoo qoys baa lagu masruufaa. Waxyeelladana wixii waxyeello ana in qumaata u socda laydhaa baabuurta cashuurtana laga qaado, sidii horeba loo cashuuri jiro looga cashuuro. Anuu xagga beleedhada ka hadli maayo. Waxa weeye wixii cashuuraha ummadda ay la qabaan ha laga qaado, laakiin yaan la cunaqabatayn. Anu intaasaan kaga baxaya.
Cabdilaahi Maxamuud Guuleed baan ahay, Cabdilaahi Keelqaad baan ahay. Waxaan ka hadlayaa arrintan, anugu khibrad baan u leeyahay, aqoon baan u leeyahay. Adduunyada waxaa jira tagaasidu xaafada ayay kala leedahay. Waxay kala leedahay oo kale in magaalada qaarkood ay ka shaqeeyaan, qaar madaarka ay ka shaqeeyaan, qaarna dibadda ay ka shaqeeyaan. Waxani maaha wax isku daadsan maaha, waa si caalamiyana baan uga warramayaa. 40 sannadood baan anigu Jiddo joogay. Waxaan aqaanaa nidaamkaan aqaanaa lagu isticmaalo dhulkaa ilaa Khaliijka oo idin lagu caalamo, waana caalamiyan weeyaan. Dadka nolosha la noolaynayo ee maslaxadda ee dadka la noolaynayo iyo nidaamka dadku ha kala gartaan. Nidaamkuna waa nidaam Noolayntuna waa noolayn shaqadoon, dadka in shaqa loo sameeyaana waa xaq, in la wanaajiyo cadaalad lagu dhaqaano waa xaq, in nidaam dowladdu yeelat leedahay lagu dhaqaano waa xaq weeyaan.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Axmed Cabdi Geedi, Cabdulqaadir Barkaawi, Xoriya TV. Waraysigan maanta waxaan kaga hadlnaa arrintan tukaanka. Tukaanku waxa weeyaan wax uu gaadhiga gaadiidka kale kaga duwan yahay ma garanano. Waxa weeyaan sidan waa takoor, takoorna looma baahna. Ninkaa mas-uulkaan ahay shaqaysanaya ee ma garanaysaa wax walba dadkii dee dad caadiya qaadaya oo safar u bixi kara saacaddu doono. Waxaa dhici kartaa inaan reerkaygii qaadaba, waxaa dhici karta inaan geeri tago. Waxa weeye markaa ha bixin, anuu waxaa arrin uma hayo. Waxaan doonayaa dowladdu inay arrinkan ka fiirsato ee dib uga noqoto. Waxyaabahanna waxaan u malaynaya weliba inay ka dambeeyaan shirkadahan iminka gobollada u baxa. Waayo waxa weeyaan dee maarkatuuga amba waxa iminka jira gawaadhi kaloo bareefad oo baxaysa iyo kan waxay ku kala duwan ma garanayo. Ima gaadhigan sharcigiisu dhammaystiran yahay, wax alla wixii oo dhan, cashuurtiisa hadday tahay, hadday laysankii tahay, wax alla waxay iga dhiman ma jiro, waxay way dhammaystiran yihiin. Laakiin waxaan u qaadan lahanay ilaa hadda ha bixina oo magaaladu ku dhex jira. Cashuurna dowladdu inaga dayn mayso, wax cashuura inaga dayn kartaa ma jirto. Iminka haddaan yar dhaqaaqno kii taraafiya cid walana aragta waxay odhanayaan keen liisankaagii waxaagii oo dhan, dee waxay way dhammaystireen. Laakiin waxaan leenahay ninkan wasiirka ee dee iminka howlahan ku shaqa leh arrintaa iyada ha ka noqdo. Laba nin oona tubna wasiirka iyo kaa maxaa ahayd Faysal Xiis, dee sababta inagu joojiye ma garanano.
Wasiirka gaadiidku waxa uu soo saaray go'aan uu ku soo saarayo inaanay fitisto aanay u bixin gobollada. Ka shacab ahaan sidaad u aragtaa go'aankaa ka soo baxay wasaaradda, adoo magacaaga ku bilaabaya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Maxamed Ismaaciil. Horta anigu tagsiile ma yihi, walaalkayna ma wato, aabbahayna ma wato, laakiin waxaan ka mid ahay ummadda aqoonta isbedesha Jamhuuriyadda Somaliland. Anugu saddex qodob baan u qaadaya arrintaa. Qodob koowaad, horta xukuumadda ayaan u jeedinayaa, ka labaadna dhalinyarta iyo tagaasida, ka saddexaadna wax ka sharciga. Xukuumadda waxaan leeyahay, xukuumaddu xeer iyo xeegaantoona uma laha inay xeer ka soo saarto ama dikrito ka soo saarto joojinta gaadiidka, siiba tagaasida raaxada. Waxaan ognahay in raaxadu ay tahay cudud inagu soo biirtay oo danna u ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Wajaale markaad u baxayso waxay kaa qaadeen $30 ama $40. Gaadhiga Land Cruiserka markaad kiraysanayso wuxuu kaa qaadaya $200. Hortaas wata shacabka. Cudud kale oo aynu u baahan nahay oo ah dhalinyarta, iyo haddii bilayska la iska hor keeno waa mucjiso. Ilaa 700,000 oo dhalinyara ayaa gobollada ka shaqaysata oo tagaasida wadata. Haddii maanta tii meesha laga saaro, waxay imaanaysaa dee in qalalaasi iyo tuuganimadii iyo tii moobilada lixadii ay bilaabanto dee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cabdiqaadir, waad mahadsantahay waraysigaada iga qaadayso. Waxaan laakiin sheegayaa go'aankii inaannu ka dhul sugayno dowladda oonu arrinkaygina u bandhignay inaannu nahay dee muwaadiniin, gawaarideeduna ay sharci uu dhan yahay oo liisankii iyo wax walba aanu wadamaristii cashuurtii aanu bixinno. Marka waxaan ku sugaynaa dowladda iyo baarlamaanka go'aanka ka gaadhaan iyo sababta aanu galabsanay dee ee gawaarideedu keligii ay uga duwan tahay gawaarida kale.
Markaa guddi ma u saarteenoo dee go'aankii si layskula eego, mise weli cabashadii ba aad taagantihin?
Maya, guddi baan u saarnay ay ka mid yihiin golaha baarlamaanku iyo golaha guursidu, iyagaana nagu yidhi naga horsuga.
Dadkani macalusha iyo duruufuu ku habsadee, shacabkan duxatadu heshe heshe.